Assalaamu calaykum. Barnaamijkeena maanta waxaan ku soo qaadanaynaa mid ka mid ah haliyadii soo maray Islaamka, ahna khaliifkii afraad ee hogaamiye muslimiinta, sidoo kalena ahaa da'yarkii ugu horreeyey ee rumeeyey Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Saxaabi uu Nebiga sala Allahu calayhi wasalam uu ku yidhi: "Ma jeclaanayo ilaa qof mu'min ah, mana nacayo ilaa qof munaafiq ah." Qofka aan ka hadlayno waxaa laga yaabaa inaad garateen, waa Cali bin Abi Daalib radiallahu canhu. Ee fadlan, haddii aad channelka ku cusub tahay, subscribe saar. Mahadsanid. Magaciisa oo dhammaystiran waa Cali bin Abi Daalib bin Cabdimudallib ibni Haashim bin Cabdimanaaf ibni Qusay binu Kilaab, waana in adeerka Nebiga sala Allahu calayhi wasalam iyo wiilka uu sodoga u yahay, waana khaliifkii afraad ee muslimiinta. Hooyadiis waxaa lagu magacaabaa Faaduma binti Asad bin Haashim bin Cabdimanaaf bin Qusay bin Kilaab. Hooyadiis iyo aabbihiis waa ilmo adeero, wuxuuna sidaas ku ahaa iska dhal reer Bani Haashim ah. Waxaa lagu nanaysi jiray Abuuxasan iyo Abuturaab, oo uu Nebiga sala Allahu calayhi wasalam u bixiyey kadib markii uu arkay Cali bin Abi Daalib oo hurda masjidka, isagoo maradii ka yar dhacday, jirkiisana ay xoogaa ciid ah gaartay. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ayaa hurdadii ka kiciyey Cali bin Abi Daalib, isagoo ka tiraya ciidda kuna celcelinaya: "Kac yaa Abuturaab." Cali waxa uu ku dhashay Maka. Taariikhyahanada ayaa isku khilaafay xilliga saxda ah ee uu dhashay Cali bin Abi Daalib, balse sida uu sheegay Ibnu Isxaaq uuna ku raacay Ibnu Xajar al Casqalaani, waxa uu dhashay 10 sano ka hor soo saaristii Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Sidoo kale taariikhyahanada ayaa isku khilaafay da'da uu jiray Cali bin Abi Daalib markii uu soo islaamayey, balse waxaa loo badinayaa inuu jiray da'da 8 ilaa iyo 10 sano. Cali bin Abi Daalib waxa uu ku soo koray ama ku noolaa guriga Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Rasuulka ayaana kafaalo qaaday kadib markii ay Maka ka dhacday abaar daran oo waxyeelo badan soo gaarsiisay dadkii ku noolaa magaaladaasi. Cali bin Abi Daalib waxa uu ka mid ahaa 10kii saxaabi ee iyaga oo nool jannada loogu bishaareeyey. Markii ay badatay dhibtii ay Quraysh ku hayeen Nebiga sala Allahu calayhi wasalam iyo dhowrkii saxaabi ee rumaysay, ayaa waxaa dhacday inay qayb asxaabta ka mid ah u hijroodaan magaalada Madiina, kadib markii ay Ansaartu la mubaayacoodeen Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Kadib waxaa dhacday in odayaashii Quraysh ay shir ku yeeshaan golahoodii la odhan jiray Daaru Nadwa, iyagoo ka arrinsanaya waxa ay ka yeeli lahaayeen Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam iyo diinta Islaamka ah ee uu la yimid. Waxa ayna isku raaceen oo go'aan ku soo saareen inay khaarijiyaan Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, iyagoo qorsheeyey in jufo kasta oo Quraysh ka mid ah laga soo dhex saaro wiil dhallinyaro ah, kuwaas oo Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ku sugaya gurigiisa hortiisa, markuu soo baxana ay hal mar ku wada dhuftaan seefahooda, si dhiigga Nebiga sala Allahu calayhi wasalam uu ugu qaybsamo dhammaan jifooyinka ay reer Quraysh ka kooban yihiin, si reerka uu ka soo jeedo Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ee Bani Haashimna ay u waayaan cid ay uga aaraan dilka Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, maadaama ay Quraysh oo dhan wada dishay Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Kadib Alle ayaa waxa uu waxyooday Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, waxaana loo soo diray Malakul Jibriil calayhi salaam oo ugu waramay waxa ay Quraysh ku tashatay iyo inay doonayaan inay dilaan Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Nebiga ayaana lagu amray inuu ka hijroodo Maka una hijroodo Madiina. Waxa uuna arrintaasi la wadaagay Nebiga sala Allahu calayhi wasalam saaxiibkiis Abubakar, waxa uuna diyaariyey qaabkii isaga iyo Nebiga ay ugu bixi lahaayeen Maka iyadoo aysan Quraysh dareemin, halka uu Nebigu Cali ku amray inuu seexdo furaashkii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, si ciidankii Quraysh ee Nebiga ku sugayay albaabka gurigiisa ay marka ay fiiriyaan firaashka Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ay ugu maleeyaan inuu weli Nebiga hurdo. Cali ayaana ka aqbalay arrintaas Nebiga sala Allahu calayhi wasalam uu soo bandhigay, wuxuuna noqday qofkii ugu horreeyey ee Nebiga sala Allahu calayhi wasalam naftiisa u huray, maadaama ay suurtagal ahayd inay ciidankii Quraysh ay dilaan Cali iyaga oo u malaynaya inuu yahay Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Nebiga ayaana inta aanu hijroonin ka hor waxa uu Cali bin Abi Daalib faray in ammaanadii uu Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam u hayay reer Maka u celiyo. Kadib markii uu Cali qof walba ammaanadiisa u celiyey, ayuu ka daba tagay Nebiga sala Allahu calayhi wasalam iyo Abubakar Sidiiq, isagoo ka dambeeyey keliya muddo 3 maalmood ah. Waxaana la sheegaa markii uu Cali bin Abi Daalib radiallahu canhu soo gaaray Madiina, uu la kulmay Nebiga sala Allahu calayhi wasalam oo walaaleynaya muhaajiriinta iyo ansaarta.
Waxa ayna taariikhyahanada qaarkood qabeen in Cali lala walaaleeyey saxaabigii Sahal bin Xaniifa, halka kuwo kalena ay sheegeen in Nebigu sala Allahu calayhi wasalam uu Cali la walaaleeyey naftiisa, isagoo oo dhahay: "Waxaad tahay walaalkay adduunye iyo walaalkay aakhiraba." Cali bin Abi Daalib ayaa ka qayb galay dhammaan dagaaladii uu galay Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, marka laga reebo dagaalkii Tabuuk, xilligaas oo uu nebiga uga tagay magaalada Madiina. Kadib markii Cusmaan radiallahu canhu uu shahiiday ayna dileen kooxdii fidnawadayaasha ahaa, ayay muslimiintu la mubaayacoodeen Cali bin Abi Daalib radiallahu canhu. Waxa uuna noqday khaliifkii afaraad ee muslimiinta. Cali ayaa diidanaa inuu xilka qabto markii hore, balse saxaabadii oo ay ugu horeeyeen Dalxa iyo Zubayr ayaa aad ugu soo noqnoqday, iyagoona ka dalbaday inuu aqbalo qabashada xilka. Waxa ayna u sheegeen inuu isaga mudan yahay qabashada xilkaas. Cali ayaana ka aqbalay ugu dambayntii. Waxa uuna si rasmi ah u noqday khaliifkii afaraad ee muslimiinta sanadkii 35aad ee Hijriyada, maalintii 24aad ee bisha Dilxaj. Waxyaabihii uu qabtay Cali markii uu xilka la wareegay waxaa ka mid ahaa inuu dhisay goobo u gaar ah u adeegidda bulshada rayidka ah. Sidoo kale waxa uu dhisay dugsi lagu barto fiqiga iyo naxwaha. Waxa uuna amray Abul Asad inuu shaqlo Qur-aanka Kariimka ah, taasoo u fududeynaysa dadka inay si fudud u akhrin karaan Qur-aanka. Waxa uuna caasimadda khilaafada muslimiinta ka dhigay Kuufa, maadaama ay halkaasi ka jirtay xasilooni. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ayaa dhowr jeer oo kala duwan ammaanay Cali bin Abi Daalib radiallahu canhu, waxaana ka mid ahaa waxyaabihii uu ku ammaanay: "Ilaahow, weli ka dhigo qofkii weli ka dhigta Cali, lana colaytan qofkii Cali la colaytama." Cali bin Abi Daalib waxa uu guursaday Faatima oo ahayd gabadhii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam sanadkii labaad ee Hijriyada, waxa ayna ka geeriyootay sanadkii 11aad ee Hijriyada. Intii uu qabay gabadhii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ma uusan guursan xaas kale, balse markii ay geeriyootay waxa uu guursaday xaasas dhowr ah oo kala dambeeyey. Carruurta uu dhalay Cali waxa ay kala ahaayeen 14 wiil iyo 17 gabdhood. Cali bin Abi Daalib in la dili doono oo uu shahiidi doono Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam ayaa sii sheegay. Waxa uuna yidhi: "Dad waxaa ugu xun ninkii boqonogooyo hashii Nebi Saalax iyo ninka adiga ku dili doona." Cali bin Abi Daalib radiallahu canhu waxaa dilay nin khawaariijta ka tirsan oo la odhan jiray Cabdiraxmaan bin Muljim. Waxa uuna dilay Cali bin Abi Daalib oo dadka salaada ugu yeeraya. Waxa uuna shahiiday habeenkii 17aad ee bisha Ramadaan, sanadkii 40aad ee Hijriyada. Allaha u naxariisto Cali bin Abi Daalib. Waa tahay daawadayaal, halkaas ayaan kusoo koobaynaa xogtii koobaneed ee ku saabsaneed saxaabigeena Cali bin Abi Daalib. Waxaan filayaa inaad wax un ka faa'iideen. Ee fadlan, haddii aad channelka ku cusub tahay, subscribe noo saar, like dheh, share-na sii dheh, wixii aarahana qaybta comment inoogu reeb. Mahadsanid.